Sidee abuurka yaryar ee barbarooniga beerta loogu soo saaraa si wax soo saarkii beerta loo hagaajiyo? Maxaa yeelay inaad abuur tayo leh oo fiican inaad soo saartid wuxuu muhiim u yahay wax soo saarka beertaada. Marka waxyaabo badan ayaa la rabaa inaad ka fikirtid si aad usoo saartid, sida goobtii aad dooro lahayd, maxaa ku dooranaysaa, sida aad u maamuleysid nurseryga, tillaabooyinkaas qaar badan oo ka mid ah waxyaabaha noocaas ayaan rabnaa inaan uga hadalno videogan. Videogan wuxuu ka mid yahay videoski taxanaha aan uga hadlaynay barbarooniga, si tilaabo tilaabo aan uga hagaajino wax soo saarka barbarooniga. Dabcan insha Allah waxyaaba tillaabooyin kale ayaa ka dhiman qaabka loo soo saaro barbarooniga, sida cudurrada sida loo maamulo, nafaqada sida loo maamulo, iyadana insha Allah videoga soo socda ayaan uga hadlaynaa. Laakiin waa inaad tillaabooyinkaas raacdaa si aad usoo saarto barbarooni habaysan. Fadlan ka faa'iidayso. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada video kale idiin diyaarisa Farm Soomaaliya oon ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan walaalaha Soomaaliyeed. Magacayga waa Cali Baashi. Fadlan haddii aad ku cusubtahay kanaalka, subscribe dheh, beelkana taabo siisa kuu dhaafin video kastoo aan soo gelino kanaalka. Fadlan haddii aad awoodid u gudbi walaalaha kale ee Soomaaliyeed si uga faa'iidaystaan ayakana oo wax soo saarka aan wax uga bedelno. Waa mahadsantihiin.
Kusoo dhawaada videoga afraad oon uga hadlayno barbarooniga iyo sidii wax soo saarkiisa loo hagaaji lahaa. Videogan marka waxaan uga hadlaynaa sida abuurka yaryar ee barbarooniga loo soo saari karo. Sida aad sawirada ka aragtidba, laba nuuc ayaa barbarooniga beeraha looga soo saaraa. In aad marka hore nursery ah ku koraysid barbarooniga oo yaryar ah oo soo diyaarisid, kabacdina aad beerta geyso oo markii uu weynaado inta beerta geysa aad ku tallaasho, iyo inaad si toos ah mirihii inta soo qaadatid aad beerta ugu duugto. Labadaas nuuc ayaa haysataa. Laakiin barbarooniga markii aad ku korinaysid nurseryga oo sawirka bidixda uu muujinayo, iyada laftigeeda laba nuuc ayaa loo soo saaraa oo laba iyo usi kala baxdaa. Mid waa inaad greenhouseyo aad ku korisaa adoo waxa la yidhaahdo trays isticmaalaya, seed trays waxa la yidhahdo isticmaalaysid inaad greenhouse ku korisid, iyo in aad banaanka beerta, meesha banaanka oo ciidda caadiga ah aad mirihii ku koriso, kabacdina ayakoo aan xididka ciid ku wadan aad beerta ku talaasho. Dalagyada qaar way ku fiican yihiin in si toos ah beerta loogu talaalo, qaarna waxay ku fiican yihiin ayakoo transplants waxa la yidhahdo ah ama iyakoo maaragta geedo waaweyn ah in beertii lagu talaalo ayay ku fiican yihiin. Marka barbaroonigu wuxuu ka mid yahay geedahaas ku fiican inta banaanka aan lagu abuurin, inta lagu soo koriyo nurseryga ayakoo waaweyn hadhow beerta lagu abuuro ayuu aad ugu fiican yahay. Sidaas darteed qaybtaas ayaan ka sheekeynaynaa. Waxyaabaha ugu horeeya marka oo lagaa rabo inaad samaysid, ileen nurserygii beerta oo dhan ka dhigi mayside, meel ayaad dooranaysaa. Goobtaas marka aad dooranaysid oo rabtid inaad nurseryga ka dhigatid, maxaad ku dooranaysaa? Xulashada aad ku dooranaysa maxay tahay? Horta midda koowaad oo lagaa rabo inaad ogaatid waxa weeye, meesha aad nurseryga ka dhiganaysid waa inaysan kasoo bixin oodan ku abuurin ama nursery ahaan ama dalagyo Solanaceae family. Waa inagii sheegnay barbaroonigu inuu ka mid yahay sida baradhada iyo yaanyada. Marka sidaas darteed waa in aysan markii saddexdii sano oo lasoo dhaafo waa inaysan ka baxayn. Sababta aan saa u samaynaynana waa cudurrada iyo cayayaanada aan ka cararayna darteed wey. Marka sidaas darteed beertaada inaad qaybo qaybo u kala qaybiso waa muhiim. Nursery marka maxaa laga wadaa? Waa aniga haddana hore usoo sheegay, gadaalna waan ka sheegi doonaa, waan ka hadli doonaa. Nursery marka waxaa laga wadaa waa meesha geedaha lagu koriyo oo sida seedlings yararka oo kale lagu soo koriyo oo xaalad habaysan oo geedkii ku fiican oo beertaas weyn, ileen maamulkeedu waa adag yahay, meeshaas yartaa lagu maamulayo ilaa ay gaaraan in beerta weyn la geeyo. Meesha lagu korinayo ayaa nursery la yirahdaa. Wax soo saarka fiican ee beerahana muhiim ayay u tahay in nursery lagu soo saaro dalagyada oo loo habeeyo. Dabcan galleyda iyo digirtoo kale iyo geedahaas kama hadlayno, kuwaas si toos ayaa beerta loogu abuuraa. Ee waxaan ka hadlaynaa waa qudaaraha qaaliga ah oo kale sida barbarooniga iyo yaanyada iyo. Marka sida aan taabanay, waxyaabo badan ayay ku fiican tahay in nursery beerta loo sameeyo. Midda koowaad, meel yar oo kooban inaad dalagyo fara badan aad ku abuurto oo ku koriso horta waa kuu suurtoobaysaa. Sidoo kale maadaama miro qaaliya aad soo gadanaysid, haddaa hybrid seeds aad soo gadanaysid, sidoo kale beertii oo dhan inaad ku kala firdhiso wax inay kaa khasaaraan ayay u badanta, khasaare weyn ayaa kugu imaanaysa. Marka sidaas darteed meesha yartaaho kooban mirahaas inaysan kaa khasaarin ayaa ka faa'iidaysaa. Sidoo kale meeshaas kooban markii lagu abuurayo miraha, soo bixitaankooda inay jaaniskooda inay soo baxaan aad ayuu kor ugu kacayaa.
Sidoo kale maamulkoodu waa sahlan yahay, mirihii hal meel ayaad ku koobaysaa oo ku kontrooleysaa intaad beertaas weyn aad maamuli lahayd, meel yar ayaa kontrooleysaa oo maamulaysaa oo biyaheedii iyo cuduradeedii aad maamulaysaa. Inaad marka haddii kulayl uu jiro aad mara dul saarto intay geeduhu yaryar yihiin oo cimiladii iyo wixii dhan aad kontaroosho, meel yar hadday tahay waa kuu suurtoobaysaa oo way ka sahlan tahay beerta weyn. Hadhow markaas waxaa helaysaa inaad kuu suurtoobaysa inaad doorato geedaha ugu fiican oo tayada leh oo sida fiican usoo baxay inaad qaaddo oo beertii aad ku abuurto. Sidoo kale waxaa kuu suurtogelaysa xilli aysan ku habboonayn dalagyadaas in la abuuro. Intaad sugi lahayd xilligii ay ku habboonaa lahayn abuuri lahaayeen, xilligaas ma sugayside, intaad u dhisto shabaq ama wax yar oo qoraxda saa'idkaa ka celisa ayaad meeshaas kusoo korinaysaa ama roobka ka celiya. Hadhow dadkii beeraleyda ah oo dalagyada soo saarayay qofkii ugu horreeyay ayaa noqonaysaa. Ileen xilli uusan dalagaas ku habboonayn ayaad bil iyo xoogaa ayaa kusoo korinaysa naasariga, hadhowna bannaanka ayaa keenaysaa. Marka waxaa noqonaysaa dadka ugu horreeya oo suuqa yimaada oo dalagoodii suuqa keena. Meel kooban marka inaad dalagii aad dhigto oo aad ku hayso waxay kuu suurtagelinaysaa shaqooyin kale inaad qabsato oo beertii oo kale aad gurasho ku bilowdo ayadoo miraha ay kuusii diyaar garoobayaan, inaad ciidda sii hagaagsato, waxyaabahaasoo dhan. Sidoo kale waxaa kuu sahlanaanaysa in aad waardiyeyso ama iska ilaaliso cuduradii iyo cayayaanaadkii. Naasirigaas yarkaa kooban waa kuu sahlanta. Marka faa'iidooyinka oo aadka u muhiimka ah ayay ka mid tahay oo naasiriga loo isticmaalo meeshii si toosa beerta loogu duugi lahaa qudaaraha meel in lagu soo diyaarsado, sababtaas darteed ayay muhiim u tahay iyo kuwo kale. Marka sida aan sheegnay, waxyaabo badan ayaa sabab u ah meesha aad xulanaysid oo aad ka dhiganaysid naasiriga. Meel kasta oo beertaada ka mid ah kuma fiicna, meelaha qaar ayaa uga fiican meelaha kale. Marka sababaha aad u baahan tahay inaad ka fakarto ayaan ka hadlaynaa qaybtan, sida u dooro lahayd meel ku habboon naasirigaaga. Waxaa ka mid ah inaadan horta dooran waddo boor uu ka kacayo oo baabuurta ay marayaan oo wasaq ay ka haadayso inaadan dooran, oo wasaqdaas ay markaas caleentii geedaha iyo dalagyada yarkaa kuu soo baxaya ay ku degayso. Taas marka waxay keenaysaa in photosynthesis wax la yidhaha ayay geeduhu samaystaan, ilaa cadceedda ay ku nool yihiin, cadceeddii inay dhoobadii iyo wasaqdii iyo boorkii ku degayey inuu ka celiyo ayaa dhacaysa, geedihiina ay foolxumo ay ka dhigto. Marka sidaas darteed waa inaad ka fogaataa waddada boorka leh oo aadan ku dhejin ee aad meel boorkaas ka fog aa geysaa. Sidoo kale waa inaad hubisaa in dalagaagu uu helayo qorax habboon, inuu helayo oo ku habboon. Haddii qoraxdu dabcan ay aad u kulushahay, markaas ama shabaq yar inaad dul saarto oo qoraxda ka yarayso ayadana waa muhiim. Marka pointsyaashaas oo dhan waa inaad ka fikirtaa. Sidoo kale waxyaa meesha aad ku dooranayso waxaa ka mid ah drainage waxa la yidhaahdo. Waa inaad hubisaa inay biyuhu ay ka baxayaan meeshaas oysan fariisanayn. Hadday biyihii dhex fariistaan oo iska fadhiyaan, cudurro iyo dhibaato ayay keenayaan. Marka hadday meeshu god tahay, ciiddiisin si biyuhu uga degaan. Marka lama ogola meesha naasiriga mar kasta inay biyuhu dhex fariistaan. Markii aad waraabiso waxaa la rabaa biyuhu inay socdaan, ay dhaafaan, inta ciidda qooyaan inay hoos u dhaafaan. Marka lama rabo inay biyuhu dhex fadhiyaan, haddii kale cudurro iyo dhibaato ayaa ka imaanaysa taas. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa inaad u isticmaashid biyo taya leh oo habaysan oo aan cusbada badan lahayn ama wasaq kale iyo olyo iyo saabuun iyo aan lahayn ayaa la rabaa inaad isticmaashid. Haddii kale dhib ayay u keenayaan dalagyada yarkaa soo baxayay. Dabcan sidoo kale waa muhiim biyihiisa dhex fadhiisan ma ahan yaan la waraabin, biyo fiican oo habaysan in la siiyo waa muhiim. Marka sidaas darteed mararka qaar waxaa fiican meesha biyaha laga helayo iyo naasiriga haddii laba meelood isku habboon ay yihiin inaad meeshaas aad geysid oo biyihii iyo isku dhowaadaan meeshii dalagu uu ka baxayay yarka ahaa. Marka naasiriga markaad samaynaysid qaabo kala duwan ayaa loo sameeyaa. Waxaa la sugaa barbarooniga oo kale 6 ilaa 8 usbuuc ayaa la sugaa inta uu gaarayo talaalidda beerta lagu talaalayo. Marka sidaas darteed mararka qaar waxaa loo diyaariyaa bed ayaa loo dhisaa oo 1 mitir oo kale balaca ah, dhirirkana adigu intii hadba aad awooddo oo maamuli karto ayaa u samaynaysaa. Kabacdi mirihii sida ayaa ku gelinaysaa, haddaa qalab isticmaalaysid, haddaa gacantaada isticmaalaysidba, 10 ilaa 20 centimeters ayaa laisku jirsiiyaa. Marka haddii ay dhacdo inay aad u badato oo mirihii aad isugu bataan, kuwa saa'idka ayaa ka saaraysaa oo meesha ka bixinaysaa. Haddii marka miraha aa haysataa ay raqiis yihiin, dabcan waa ku firdhi kartaa, ciiddana waa kusoo gedi kartaa, hadhow kuwa saa'idka waa ka saari kartaa. Laakiin hadday miruhu qaali yihiin, kolley wax ku qasban tahay inaa xabad xabad aa u geliso si aysan uga badan ayna u kala fogaadaan qiyaastii aa rabtay oo macquulka ahayd oo 10 ilaa 20 iyo 20-ka sentimitir u dhexaysay.
Dabcan waxaa lagaa rabaa inaad biyihii si joogto ah aad u siiso biyaha adoon dhex fariisinayn. Haddii marka sida aad ka aragtay sawirkan, bir yar ayaa la saaray. Birtaas waxaa loogu talagala markii qoraxda saa'idka ay timaado oo kale camal, ama haddii aysan roob rabin oo kale, inay bac yar dul saaraan. Hadhow markii qorax saa'ida aysan jirin ama roob uusan jirin in laga qaado. Taas ayaa la sameeyaa mararka qaar. Markay haddii qoraxdu saa'idka ay jirto oo xilligaa xilli aad u kulul uu yahay oo dalaga aan ku habboonayn, waxaa samayn kartaa inaad shabaqa sirka dul saarto adoon greenhouse dhisan, hadhowna aad ka qaado si aad maaragtay u noqoto dadka ugu horeeya oo barbaroonigiisu suuqa soo galo markii uu kala go'o. Marka shadekaas, marka shade netkaas wuxuu marka ka caawinayaa mirihii yarka, abuurka yarka wuxuu ka caawinayaa qoraxda saa'idka ah ayuu ka caawinayaa. Maamulidda xanaanada abuurka. Qoraxda kulaylkeeda iyo bacda aad aragtid sida sawirka aad ka aragtid ayaa waxay suurtagelinaysaa oo dad ay u sahashaa wadamada reer galbeedka oo kale iyo wadamada qabow jooga in xilliga qabowga uu jiro ay dalagyo soo saaraan. Maxaa yeelay qoraxdu markii ay ku dhacdo bacdaas, kulaylkeedii wuu gudbayaa, ciiddii ayuu u gudbayaa. Bacdiina waxay u diideysaa inuu kulaylkii uu ka baxo greenhouse-kii. Sidaas darteed ciiddii kulayl ayay noqonaysaa. Marka kaarto taas la mid ah ayaan Soomaaliya isticmaali karnaa. Dabcan bacdan annaga Soomaaliya uma isticmaali karno, geedihi waa naga gubanayaan sidaan ay u xireen oo kale. Laakiin qaab kale oo waxaan u isticmaali karnaa inaan cuduradii iyo haramihii ama weedskii inaan ku dilno ayaan u isticmaali karnaa. Wax loo yaqaano soil solarization. Soil solarization marka waqti dheer ayaa la isticmaalaa, weliba wadamada aadka u kulul oo kulaylka saa'idkaa leh aad ayaa looga isticmaalaa. Marka solarizationkaas ayaa waxaa loo isticmaalayaa kulaylkiisa in lagu dilo cayaanaadka iyo miraha qaar ee weedska in lagu dilo ayaa loo isticmaalaa. Bacdaas markii la saaro marka oo ciidda la dul saaro oo dhinacyada ciid laga saaro, waxay samaynaysaa marka inay disho oo kulayl saa'ida inta noqoto ay u dhintaan kulaylkaas ayay noqonaysaa. Marka waxaa la isticmaalaa bac clear ah aa la isticmaalaa, mid madowna lama isticmaalo, mid caddaanana lama isticmaalo. Marka si aad usoo saartid mirahaas adoo cayayaankii ka dilay iyo cuduradii, bacda ayaa la saaraa intaadan mirtii doogin. Inta tallaabooyinka kale oo aan videogan aan uga sheekaynayno fiirsatid ayaa la qoynayaa. Markii la qoyo bacda ayaa la saarayaa ilaa ay si fiican u kululaato oo cayaanaadkii iyo wixii dhan ay meesha ku disho. Kabacdi ayaa bacda laga qaadaya, ciiddiyaa la diyaarinayaa, sidaas ayaa mirtii lagu duugaya. Maamulaadka kale oo fiican oo la rabo inaad samayso waxa weeye, sida aan hore u sheegnay, waa inaan ku celcelinaa tan, waa inaadan biyaha aadan ka badin seedbedka oo ay ka baxayaan seedlingska, waa inaadan biyaha ka badin. Kuwa saa'idka ah oo ku badan haddii aad ay isugu bataan waa inaad ka bixisaa, haddii kale ciriiri isgelinayaan, dhibaato ayayna taas ku noqonaysaa. Marka sida aan sheegnay, biyaha saa'idka oo laga badiyaana cudur la yidhahdo damping off ayay keentaa oo abuurka yarkaa kaa baabi'inaya. Waxay kaloo ay keentaa in caleenta ay cudurro ku dhacaan. Marka iska ilaali taas. Mirihii markay soo baxaan oo waqtigii abuuritaanka ay ku dhow yihiin, 2 usbuuc ama hal usbuuc ka hor ayaa waxaa la sameeyaa waxa la yidhahdo hardening off, oo inaad ka dhigtid abuurkii mid la qabsan kara qoraxda. Marka waxaa la sameeyaa biyihii ayaa xoogaa laga yareeyaa, intii lasii jiray ayaa laga yareeyaa. Haddii ool ay meel hoosa ku jireen, sida sawirkaa ka aragtidna, qoraxda ayaa lasoo dhigaa ilaa ay la qabsadaan qoraxdii. Marka waxaa la rabaa biyahana waa laga yareeyaa, qoraxdana inay la qabsadaan tababar ayaa lagu sameeyaa si hadhow aysan naxdin weyn ugu noqon markii aad bannaanka geysid iyagoo gudaha ku jiri jiray. Greenhouse-na nursery ayaa laga dhigi karaa oo meesha ilaa hadda kuwa aan ka sheekeynaynay waa iyagoo bannaanka lagu soo koriyey. Marka waxaad samayn kartaa inaad greenhouse dhexdiisana aad abuurka kusoo diyaarsato. Sida hadda aad sawirkan ka aragtid, greenhouse-kan ayaa lagu diyaarinayaa abuurkii. Dhinacyada waa ka furan yahay, qoraxdaas kore kaliya iyo mararka qaar roobka kore ayaa laga ilaalinayaa bis, dhinacyadii waa ka furan yihiin. Biyihiina korka ayaa looga waraabinayaa oo qof inuu dul taagan yahay maanta dhan looma baahna, biyaha ayaa loo furayaa, kor ayuu ka waraabinayaa. Marka adduunyada inta badan nidaamkan ayaa la isticmaalaa, sidan ayaa loo soo saaraa miraha. Ayaga ayaa sahlan abuuritaankooda iyo koritaankooda iyo caafimaadkooda, laakiin ayakuna hawshooda iyo dhaqaalahooda iyo qarashkooda ayay u baahan yihiin. Oo waxaa laga yaabaa qalabka u baahan tahay iyo miidiyada aa u baahan tahay inaan Soomaaliya laga helin. Trayskan ama caagadahan waxaa lagu buuxiyaa cocopeat iyo noocyo kale oo kala duwan.
Oo lagu koriyo ee ciid caadiya laguma shubo. Haddii marka aad rabtid taas inaa ogaatid, video ayaa iyadana ka sameynay hadda ka hor, videogaas ayaa fiirsan kartaa insha Allah. Wixii kaloo su-aal aa qabtid oo dhinacaasa waa isoo weydii kartaa iyadana haddii Ilaha yiraahdo. Marka waxyaabaha loo dooranayo kuwa greenhouseka lagu koriyo waxaa ka mid ah oo la isticmaalayo cocopeat oo kale la isticmaalayo. Waxaa ka mid ah sababaha loo sameynayo in hadhow xididkii ay ciiddii ku dhegan tahay. Xididkii maadaama marka ciiddii ay ku dhegan tahay, shock kuma dhacayo oo markii laga saaro ciiddiisii isagoo wata ayaa la gelinayaa. Laakiin markii aad bannaanka toos ugu abuurto, waxaa ku qasban tahay inaad soo bixiso isagoo aan wadan ciid. Ku tallaalidda abuurka nurseryga ee beerta, markii aad kasoo bixiso sidii aad ugu tallaali lahayd bannaanka. Muhiim waxaa ah marka inaad waqtigii ku habboonaa oo ugu fiicnaa inaad bannaanka aad ku abuurto dalagga. Waxaa la abuuraa marka barbarooniga oo kale 4 ilaa 6 true leaf stage waxaa la yidhahda markii uu joogo. Labada marka u horeysa soo baxda lama xisaabinayo. Afar ama lix kale oo laamood markii u soo baxdo markaas weye marka la tallaalaa. Marka sababtii horaan kuu sheegayay oo ah in maadaama bannaanka markaa ku abuurtay xididku uusan ciid wadan, shock suusa uga yaraado oo dhibaatadaas ay uga yaraato, waxaa la abuuraa fiidkii ama waxaa la abuuraa subxii alasayda hore ama waxaa la abuuraa maalin oo maaragtay qorax saa'idi aysan jirin ee ayaa la abuuraa. Laakiin haddii uu yahay kuwan trayska lagu soo koriyey oo greenhouseka lagu soo koriyey, kabacdina trainingka lasoo siiyey oo qoraxda lagu soo tababaray, ayaka maalinkii anytime ayaa la abuuri karaa, waqti kasta ayaa la abuuri karaa, maadaama ay wataan ciiddoodii ay xididka ku wataan, tababarna lasoo siiyey. Marka sida aan sheegnay, biyaha ayaa laga yaraynayaa inta aan la abuurin oo abuurka la geyn. Haddii ay shade ku jireen ama protection ay ku jireenna oo meel ay ku xaraysnaayeen oo shabaq uu dul saaraa, shabaqaas ayaa laga qaadayaa hal usbuuc ka hor inta aan lagu abuurin oo bannaanka aan lagu abuurin. Laakiin waxaa lagaa rabaa, maadaama biyihii aad kusoo yareynaysay inta aadan beerta keenin, markii aad beerta ku abuurayso waxaa la rabaa ciidda aad ku abuurayso inay ciid qoyan tahay. Kabacdina markii aad gelisaba hore aad ka duugto, waa inaad hore ka waraabisaa si ciiddii ay u buuxsanto oo ay si fiican u fariistaan oo ay meesha ula qabsadaan. Marka waa inaad hore ka waraabisaa. Markii la geliyana waraabka waa in hore laga dabageliyaa, sida aad ka aragtid ansalaatadan meesha lagu abuurayo kale. Imisa la isku jirsiinayaa marka weeye? Waxaa la isku jirsiin karaa 60 ilaa 70 sentimitir inta u dhaxaysa ayaa la isku jirsiinayaa labada barbarooni. Labada saf waxaa la isku jirsiinayaa 60 ama 70 sentimitir. Labada geed oo isku safka ku jirana 45 ilaa 30 sentimitir ayaa la isku jirsiiyaa. Markaas micnaheedu waxaa weeye halkii hektar marka waxaa geli kartaa 35,000 ilaa 45,000 oo geed oo barbarooni ayaa gelinaysaa halkii hektar. Marka 45,000 ilaa 35,000 oo geed, haddii aad insha Allah tillaabooyinka dhan aan uga sheekeynayno videoskan iyo experiencega aa haysatid hadday aad raacdid, waxaan rajaynayaa marka inay wax soo saar fiican ay yeelanayso oo aad nafaqada saxda ahayd iyo nidaamkii saxda ahayd iyo maamulka saxda wixii o dhan aad siiso, cudurradana aad la dagaalanto. 45,000 ilaa 35,000 waxay soo saari karaan wax soo saar aad u fiican. Spaceka saxda ahaana in la isku jirsiiya waa muhiim si geedkii xididkiisii aan ciriirina loo gelin, wax soo saar fiicanna ay u yeeshaan oo aan laga badin. Haddii aad aad uga yarayso spacekii aa haysatayna, waxaa dhacaysa marka dhul aad ka faa'iidaysan karta inaad ka faa'iidaysan. Weliba markii aad nafaqadii ku shubto beertii, waxaa dhacaysa haddii aad u kala fogeyso oo siday taa uga faa'iidaysan, nafaqadii qaar inay kaa khasaarto. Marka dabcan maanta o dhan cabir lama daba joogi kartid. Alwaax oo kale ayaa lasoo diyaarsadaa oo aad markii horeba soo cabirtay oo labada nooc kale ah. Hadhow alwaax ayaa saa u dhigaysaa inta qofkii uusan gelin, ama qiyaastaaba ka arki kartaaba. Qofkii fahma oo dhowr jeer isticmaalaa ishuu ka qiyaasi karaa intay isku jiraan. Insha Allah videoskan waan sii wadi doonaa ilaa barbarooniga aan dhammayno. Marka waxaan rajaynayaa inaad videos ka faa'iidaysateen. Intaan videoga soo socdo kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullah iyo beerasho wacan.